تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أنا waxaan jeclaa inaan jaranjarada hoose iskaga fadhiisto. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh markii u horreysay khilaafada loo doortay oo mimbarkii uu fulo meesha u korreysay uu tegey, waxaa ku soo dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka meesha ku fadhiisan jiray. Waa ka degay, hoos baa uga degay. Waxaa mar labaad ku soo dhacay walaalkii khaliifkii koowaad Abubakrin Asidiiq radia allaahu canh, jaranjarada ku fadhiisan hoos buu uga sii degay. Marka nin kastoo mimbar ku fadhiista oo khadiib baana ha yidhaahda ama waacid baana ha yidhaahda, camal wuxuu matalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam booska ku fadhiisan jiray baadle mimbarkii oo kale baadle. Marka tii oo kale aan dareemahayaa. Marka lowla aladab haddaynan jirin hoosta inaan fadhiistaan jeclaan lahaa. Intaa kadib, maanta iyo maalmahan aan ku jiro waa maalmo Ilaahay magac gaara u bixiyey, nabiguna magac gaara u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa maalmo manaafic gaara leh. Asmaanta iyo amaakinta iyo makhluuqaadka dhammaan Allah unbaa wada abuuray, asagunbaa khaaliq u wada ah. Kulligood baa le makhluuqiisii un wey, laakiin Ilaahay asagaa makhluuqiisii kala fadlilay, shaki kuma jiraan. Maalmuhu marka asmaanta ama ma ahee makaanada duruuf baa la yidhaahdaa. Ajruumi ninkii akhristay wuu garan, ninka iska badaa meel ka sarrayse, darfu zamaan iyo darfu makaan baa la yidhahdaa. Waxyaalihii dhexdhacana madruufaad baa la yidhaahdaa. Darafka iyo madruufkuna saamayn adag bay isku leeyihiin. Madruufku hadduu yahay mid wanaagsan, darafkuna wuu jiidan hayaa. Wa bilcaks, darafku hadduu wanaagsan yahay, madruufka wuu jiidan hayaa. Irtibaad baa ka dhaxay, daraf iyo madruuf bay isu yihiin. Istiqraaru shay fi shay, adarf istiqraaru shay fi shay, shay shay ku dhex sugnaada wey. Marka sidaa darteed maalmahan way fadli badan yihiin, cibaadada dhex dhacdaana markaasay fadli badnaanaysaa. Waxaan ku jiraa oo maanta kow ay ka tahay yowmu lqarri, yoomkay gooni baadle fuqahadu u yidhaahdaan yoomka sugnaanshaha. Berri laba ay u tahay yowmu nafri alawal, saa dambe saddex u tahay yowmu nafri athaani. Saddexdaa maalmood waa saddexdaa maalmoodee Ilaahay uu gooni amar inoo saaray inaan adkaartiisa la nimaadno. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Soo amar maaha, amar ina saaran wey. Amarkana daliil ka sarfiya haddaan la helin, wujuub baaba lagu xambaara oo asal u ah. Lafdiga cumuumkee la adeegsadana wax khasay haddaan la arkin, cumuumkiisaa lagu wadaa. Lafdigii mutlaq ahana wax qayida haddaan la arkin, mutlaqiisaa lagu xambaaraa. Amar buu Ilaahayna siiyey, wadkuru allaha fii ayaamin macduudaatin.
Ayaamu macduudaat inay ayaamu tashriiq yihiin khilaaf ma leh. Maanta, berri, saa dambe, see culimmadu macnaha maalmo ahaantooda yaa hadal ku jiraaye inay laakiin ayaamulmacduudaat shalay ka soo bilaabatay yowmu naxrigii iyo maalmaha ka dambeeye isla yihiin iyo ma ahee maantay ka bilaaban oo xaggaa hadal inuu ka yimaado maahine. Fii ayaamin macduudaatin ayaamu tashriiq in looga jeedo muran ma leh. Abu Cumar ibnu Cabdilbar si uu soo reerhayo waa ijmaac, iyo Qurdubi tafsiirkiisa waa ijmaac wey. Ayaamahan ka soo gudubnayna cashru Dilxija ayaamo kaloo cajabay ahaayeen. Waa ayaamaha wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam Ilaahay uu leeyahay. Cajiib, bal u fiirso. Walayaalin cashrin ayaamihii la soo yidhi lagu soo dhaartay, ama wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, say culimmadu u badan yihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray yoomkii shalay ahaa ay ku eg yihiin badla iyagu, oo nabigu odhan jiray xadiidkii Bukhaariga: maalmo dhexdood camal la sameeyo oo ka fadli badan yahay camalkaas lama arag. Yoomkii shalay laga bilaabo ilaa bisha bilashadeedii intaas maalmahaas ay noo soo socday. Cajiib, fii ayaamin macluumaat cinda aljumhuur wa tafsiiru xabri lummati Ibni Cabbaasin radia allahu canh, culimada jumhuurteeduna ay ku raaceen. Maalmahan haddana kaasi shalay bay ku ekaayeen, jumhuurtu say qabeen. Tan hadda bilaabatayna ayaami macduudaat maanta inooga bilaabatay yowm alqar, berri yowm nafri alawal, saa dambe yowm nafri thaani, ayaamu Mina ama ayaamu tashriiq nabiguu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ayaamu macduudaat buu yidhi, soo mahayn? Nabiguna ayaamu Mina ama ayaamu tashriiq uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasay dhinaca isugu hayaan, mid walbana fadaa'il, mid walbana tii horna wayadkuru sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam ilah yidhi. Tanna Ilahay wuxuu leey wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, inay tahay ayaamu macduudaat, ayaamu tashriiq. Aayaddu ayadaa sii waday soo maart: faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh waman ta'akhara falaa isma calayh. Waa iska caddahay, soo maarti? Ninkii laba maalmood ku degdega, labada maalmood ee hore, 11aadka iyo 12aadka, falaa isma calayh, waman ta'akhara, oo saddexdii jamaraadka ayaamu ramiljimaar waa isla midkuun ogow, fuqahadu inay ka cabirahayeen. Waayo marka haddii uu saddexda taam yeelana falaa isma calayhi liman ittaqaa. Ikhwat alacizaa, maalmihii baan ku jiraa, shay walbana maxalkiisa asaga ugu fadli badan ogow. Dikri marka la yidhaahdo Qur'aankaa ugu fadli badan. Waa kii sheekhii uu lahaa weynaa caalimka ahaa: afdalu dikri asmaa'u llahi wa bacda tilaawati lqur wa bacduu bay iska yidhahan wadaadadu. Afdalu dikri asmaa'u llahi, asmaada Ilaahay baa dikri ugu fadli badan, laakiin asmaada Ilaahayna maxay tahay? Wa bacda waa ilaafaysan yahay, wa bacda tilaawati alqur'aani, wa huwa dikrigu kale bacda tilaawati alqur'aani weeye. Wa bacda tilaawati alqur'aani, Qur'aankaa ugu fadli badan. Ayadoo saa tahay, tusaale ahaan haddii dikri maxal gaara uu ku soo arooro khaas ah, asaga Qur'aan ka fadli badnaanhay. Axaadiidta saxaadin tusin, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rukuucdii Qur'aanka inaan ku aqriyo waa layga reebay, sujuuddii Qur'aanka inaan ku aqriyo waa layga reebay. Ama arukuuca facadimuu fiihi arab, wa ama asujuuda fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Bal fiiri, soo Qur'aanka ugu fadli badnaa maaha? Waxaa laga yaabaa meelaha marka barhkood wadaad haddii la yidhahdo Qur'aanka aqriyi baa shayganaa ku jira, oo ma Qur'aanka wax ka fadli badan baa jira? Shay walba maxalkiisa markuu taagan yahay ka kale asaa ka fadli badane o asaa ka fadli badnaaday. Marka hadda maalmahan maxaa amar laynagu siiyey? Waxaa amar laynagu siiyey maalmahan inaan dikriga Ilaahay, ilan waa cibaadada meeshii baad ugu sarraysay. Dikriga marka la iska idlaaqay oo wadkuru llaha la yidhi, Qur'aan iyo khayr midna laguma qaydin. Qur'aankii baa kuu noqon, tasbiixdii baa kuu noqon, takbiirtii baa kuu noqon, tahliishii baa kuu noqon, waxa kulli baad way soo wada gelahayaan. Hase ahaatee Ummaddan khalafkeedu salafkeedii muxuu ka dhaxlo weliga soo socon jiray? Maalmahan in takbiir la qaado bacda salawaat soo mahayn? Waa ayadda fasirkeeda waxa lagu socday, ogow, iska jir. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Dikriga kolka salaada dabadeeda laleeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kolka laleeyahay in badan baad iska fudfudaysanaya dadka danka male, culays wax culays kama hayso. Wadaadda waxoogaa un iska takbiirsan ba u yaraa egyahay warka. Arrintaa culayskay leedahay bal u fiirsa. Amarkii Ilaahay baa ina saaraa, culimadiina saxaabadii laga soo bilaabo ilaa khulafadii waddadan ay noo soo jeedin. Ninkii xaajiga ah cinda raami kolkuu jamrad garanhaya muxuu odhanaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Ficilkii qowlkii buu isku dari. Amaa hayrulxujaaj, islaamku meel kasta uu joogana waa kan aad aragtid takbiirtan wax maalmahan khaas inoogu ah oo dikri ah oo la yaqaano oo salaf iyo khalafba culimadu weligeed ay soo wada jireen takbiirtan wey. Marka inaad fudaysataan ma ah, waa inaad ogaataa meeshu wax ku fadhiyo. Takbiirtu bilaash ma ah, laysagama qaadahayo. Keligaa haddaad tukato iyo haddaad jamaaco ku tukato, mid walba inaadan fudaysanin dikriga Ilahay, takbiirta Ilaahay. Takbiirta lafteeda inaad Allahu akbar un iska tiraahid ma ahe, waktiga ay igu dheeraane, bal takbiirtan aan qaadayna macnaheeda u fiirsanin walowba. Ninka in yar wax u baxsan yahay wuu dareemahaya wuxuu ku dhawaaqahayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Nin walba bal macnahan u fiirso iyo waxa lagu dhawaaqahay. Waxaa culimadu baa salafkeedii khalafkeedii u ka dhaxlay oo maalmaha lagu takbiirsanayo, ikhwat alacizaa, iyo sida shicaarka Ilaahay loo muujinayo, diinta loo muujinayo, bal u fiirsada. Adiga oo markaa kolkii takbiirta saa loo qaado, Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Soo mahayn aayad qur-aankayd? Inama almu'minuun, mu'miniintu waa kuwee? Mu'miniin waxaa un la yidhahdaa inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Soo ma? Allahu akbar, Allahu akbar ti la yidhi, wadaadkan iska tegay, iska dhaqaay, kabiib iska qaadqaatay, damba kama leb. Laa ilaaha ilaa ant. Inuusan dikriga Ilaahay dareensanayn, inuusan dareensanayn ba wuxuu inuu dikri yahay in kale, inuusan qalbigu kii mu'minka ee qumana ahayn. Meesha waxbaa ku jira, ikhwat alaciza, meesha waxbaa ku jira, waxbaa meesha ku jira. Soo ma aha aayaddii kalena? Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Bal aayadu kulliisa isugu wada dabaq mahayaan, fiiri. Waman yucadim, ninkii weyneeya, shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay, diinta Ilaahay calaamaadkeeda, shacaa'irta ugu weyne soo tan ma maalmahan? Soo maalmihii shacaa'irta ma xujay haddaynaan ahayn shacaa'irtii maanta diinta Ilaahay aan ku weynayn lahayn, soo tan ma? Haddaad weynayn weyda marka maxaa kaa muuqda qalbigaaga? Waman yucadim shacaa'ir Allah fainahaa, shacaa'irtaa tacdiimkeedu, shacaa'irtaa tacdiimkeedu mudaaf baa waxoogaa la qadara, damiirka intii shacaa'irta laysaga celiyo. Fainahaa, shacaa'irtaa weyneynteedu, min taqwa alquluub, bilaash kuma imanin, qalbiga cabsidiisa ka timid baad. Ninka marka la leeyahay laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, ninka qalbiga qaalabba israacsan oo qalbigii ka danqanhayo o ka gelgelanhaya, carabkiisiina u dhadhamahayo, oo kullibaad marka takbiirtabaad ay ku socoto, fa innahaa min taqwa alquluub. Haddaynan kugu soconin, dib isugu faaf. Waxbaa si kaa shaki kuma jire, dib isugu faaf. Ilan waxaa la yidhi maanta takbiirta ku dhawaaqa.
Walow kariha alkaafiruun, gaaladu ha nacaane, mu'miniintu ma nacaan, iyagu way u jilcaahayaan. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Gaaladu haba karihdaan, ha nacaane. Adu marka maxaa la rabay? Inuusan kaa muuqanin haba yaraatee nacdina inuu waxaa la rabay baad wajilad quluubuhum inaad ku sifowdo, fa inahaa min taqwa alquluub inaad ku sifowdaa la rabay. Ikhwat alacizaa, ha fudaydsanina marka shacaa'irta diinta, ha fudaydsanina. Maalmihii noocaas aan ku jiraa, maalmihii noocaas ahaa yaan ku jiraa. Takbiirta iyo qur'aan akhriska iyo adkaarta kale inta midnaba ha fudaydsanina. Baaraka allahu fiikum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalmahan muxuu yidhi? Ayaamu Mina, xadiiskii saxiix Muslim iyo sunankuba ayaa.